Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan idinku hayo aad bay u fara badan yihiin, iyadoo sidoo kale aan uga hadli doono kulanka ugu muhiimsan xeleereedka Premier League-ga, maadaama la furayo caawa. Kubaddii bay noo soo noqonaysaa. Premier League is back ayaanu dhahaynaa mar kale. Kulamadii naadiyadu way soo noqonayaan. Muddo dheer oo dheer oo dheer ayaanu ku dhibtoonay kulamadii xulalka. Waanu soo daawanay yuurihii ciddii lagu boqray aan arkaynay, wax badan ayaanu arkaynay, laakiin si kastay haataba mar kale waxaanu daawan doonaa tartan kubadeed mid ka mid ah kuwa ugu dhadhanka wanaagsan is back. Kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dabcan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsigu waan aadi doonaa, laakiin waxaan ka horumarin doonaa bal maxaa cusub dunidu kubadda cagta, maxaa ka cusub? Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey wax badan baa laga hadlayay. Manchester City oo kale waxaa jira saxiix aad ay u danayneysay markaas. Pep Guardiolana aad buu isagu ula dhacsan yahay. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Eze, wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waa mid ka mid a ragga lagu qiimeeyo 60 milyan, waa kuwa 60 milyanlayaasha, yacni qiimo 60 milyan ayaa release u ah oo lagu burburin karaa heshiiskiisa. Qiimahaasi miyaa la ogolaan doonaa mise waqtigii webi baa noo sheegi doonaa. Booq fara badan baa ka jira, isjiid badan baa ka taagan, wax badan baa markaasi isku dhex yaacsan marka la eego. Marka waan arki doonaa, laakiin waa sheeko kale oo taagan iyo arrin dee muggiisa iyo miisaankiisa leh oo markaasi la hadal hayo, laakiin waan arki doonaa. Waxyaabihii markaasi ugu dambeeyey waxay sheegayaan City Pep Guardiola cunuga inay daneynayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea 85 milyan ay kula soo wareegi doonto Victor Osimhen. Ninkan ayaa ka mid a ragga ugu halista badan. Ninkaa Chelsea hadday soo qaadato waa gacan gashay idinka. Gadaal iyo meelahaasay ka wareerayaan ma ogiy, weerarkoodu waa shub, haba dhaliyaane waa laga dhalana, laakiin iyagana, laakiin canugan waxa waaye yaa garanaya hadda Talyaaniga ma la isku hadlayn karaa? Lukaku oo balaayo ah ay 115 milyan ugula soo wareegeen. Waa aragtay ninkii Bastamir iska noqdo, wax ma qaadi karo, bul saaba iska dhacdhacayo. War saas maaha, war Lukaku maxaa kugu dhacay? War adigu ma saan waa ka roonay, waxba ha sheegin, fashi bay u noqday. Marka hadda Victor Osimhen wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea inay tijaabin karto nasiibkeeda. Xoguna waxay leeyihiin ninkaa maalmaha soo aadan waa ay la wareegi karaan Blues. Marka la eego wararkii ugu dambeeyey, haddii aanu eegno, Bissouma ayaan la heli doonin baa leeyahay. Tottenham wiilkan ma heli doonto kulamada soo aadan sababo ku aadan ganaaxii ku dhacay ninkan oo isagu meelaha qiiq afka kasii daynayo, balaaya shiishad iyo bakti ka dhergi haa baaladan la jiijiidiyo wuu ka dhergay ninkii. Wax ninku nindhana waxaa la islaa xiliyaareedka buu u diyaar garoobaya. Vox bay la ciyaarayaan iyagu. Maxaa la ciyaara ninkii? Waxa waaye balaayuu soo meelaha dhuuqaye. Mar waxaa la yidhi meelahaaga la wareeg adiga balaayadada. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkii Luis Diaz ahaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay daneynayso. Warkan waxaa saa ka qortay shabakada Sport ee laga leeyahay Catalonia. Waxay leedahay Catalonia, Luis Diaz waa doorashada koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Blaugrana wiilkan bay xiiseynaysaa oo ay rabtaa inay qaadato. Saas baa lagu qoray wargeysyada ugu waaweyn caalamka, wargeysyada ugu waaweyn, gaar ahaan wargeyskan Sport ee Catalonia laga leeyahay ee ka warrama umuuraha gudaha ee Barcelona. Saas buu leeyahay. Wiilku waa wiil da-yar cajiiba, laakiin su-aashu waxay tahay, adoo shiid ah Liverpool ya kaaga soo furfuray? Alla Coutinho, maxay dadkaas shaafta ku heleen 130 milyan kulaha? Dadku waaba kaasa waa u jabeen, laakiin dee hadafku waa gaareen iyaguna markaasi. Marka Waan arki doonaa. Marka dadkan sheekadu waa u fariistay. Markaasi xogihii ugu dambeeyey uguna waaweynaa nadiga kubadda cagta Barcelona inta haddaanu kaga gudubno wararkii ugu waaweynaa, updatekii suuqa, Fabrizio weli wuxuu sheegayaa nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Mikel Merino inay isku dhow yihiin, isla markaana heshiiskan qarka u saaran yahay markaasi. Marka Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag baa la weydiiyey, mogtaa ka waran baa la yihi saxiixa kale, waxaan haysanaa laba striker oo da'yara ah, weliba grow sameyn kara oo horumari kara. Wuxuu yihi top class waay buu yihi Hojlund iyo Zirkzee. Zikri iyo Højlund kii lahaa ayay markaa iyaga Romel inay ku tagaan, waa arki doonaa. Laakiin Chelsea ayaa sidoo kale hadal kula jirta Atletico, waxaanay dooneysaa inay dhamayso saxiixa kooxda Atletico wiilka la yidhaahdo Joao Felix. Iyaguna Conor Gallagher ayaa Atletico siinaya. Marka la isku dhegan yahay ninkan London kusoo laaba layidhi, buuq fara badan baa ka jira. Markaasi ma ciyaari doonaa Zirkzee? Waqtigii baa noo sheegi doonaa. Laakiin David Neres isagu waxaad ogtihiin in kulan kooxda kubadda cagta Napoli ugu horreeya uu safan karo. Ninkan heshiiskiisu waa gabagabo, marka waan arki doonaa. Wiilkia Ugochukwu wuxuu yidhi ani Chelsea maba idinla joogo, canug waa shub, iyagaa ku dhedheelaya mogi amaha kugu dirayna dhen. Aniga wuxuu yidhi igu dira Southampton, meel kale ma rabo, maxay wareerinaysin bu yidhi aniga. Ugochukwu marka hadda Ugochukwu Southampton oo aadaa. Marka yeela ama diida, idinka idin taalaa. Rasmiyan horyaalka Premier League ayaa caawa 10-ka habeennimo si rasmiya loogu baasi doonaa, waxaana lagu baasi doonaa ciyaarta ka dhacaysa Masraxul Axlaam iyo garoon ka mida kuwa ugu adag sida kelmadu macno u leedahay. Goor sheegtada waqtiga Geeska Africa marka la gaaro 10-ka habeennimo, London iyo magaalooyin kale Ingiriiskana ay isku taagto 8-da fiidnimo, si rasmi ayaa loo baasi doonaa. Waxaa lagu baasi doonaa Manchester United. United waxaa ka maqnaan doonaa xidiga lagu magacaabo Leny Yoro, kaasoo ku cusub kooxda, 52 milyan, 3 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Rasmus Hojlund iyo weliba Luke Shaw labadu waa maqnaan doonaa iyaguna. Erik ten Hag xidigiisa Matthijs de Ligt iyo Noussair Mazraoui labaduba diyaar bay u noqon karaan kulankan, si lamid ah Harry Maguire. Waxaa dhici karta markaasi Fulham dhammaan xidigooda iyaguna diyaarna ay u noqdaan. Xidiga cajiibka Emile Smith Rowe ayaa kulankiisii ugu horreeyay rasmiga u ciyaari kara kooxda ku ciyaarta Craven Cottage. Ogsonow, Arsenal buu ka yimid ninka. Marka Marco Silva wuxuu haystaa laacib cajiibo aan sahlanayn. Markaasi Manchester United waxay guuldareysatay afar kulan keliya asalka 34 kulan oo ay la ciyaareen Fulham horyaalka Premier League. 24-na way ka guuleysteen, lixna barbara marka la eego. Laakiin kooxda markaa Cottage la yidhaahdo waxay guuleysatay kulankoodii ugu dambeeyey February, markaasuu silsilado 18 kulan oo United aan cidna ka badino, unbeaten iyagu ay haysteen 18 kulan, macnaha 18 guula oo United mar walba guula iyadoo ka gaaraysa oo kuwan marna aysan ka badin ay rekoorkaasi jibeen 18 jeer oo ay ka haysteen oo unbeaten United haysatay, laakiin kuwan ay wax guula ka gaari waayeen United ayay jibiyeen. Markaasi 2-1 baana Old Trafford lagu garaacay Man United. Fulham waxay dooneysaa inay ay markaa kulamo xiriira Old Trafford tagto ay kusoo badiso, markii ugu horreysay ay noqon doontaa taariikhda. Manchester United waa kooxdii ugu horreysay taarikhda horyaalka Premier League ee garoonkeeda ku bilaabatay xilciyaareedka sideed xilciyaareed oo xiriira, xilciyaareedkeedii saddexaad, xilciyaareedkeedii sideedaad oo xiriira iyagu ay garoonkooda ku bilowdaan horyaalka. Fiiri, United waxay guuleysteen kulankooda furitaanka 21 jeer iyaga haysta furitaanka, iyaguma guul daraystaan, rag waa kuwa badanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkii hore kaalin sideedaad bay ku dhamaysteen markaas, waana halkii ugu hooseysay tan iyo 1990-kii iyo 89-kii, 13aad bay ku dhamaysteen. Shayaadiin Xumar sagaal jeer baa markaa iyagu lagu garaacay garoonkoodu xilciyaareedkii hore, waana record tiradii ugu badnayd ee guuldaro rasmiga garoonkooda kusoo gaartay xilciyaareed gudihii. Marka waan arki doonaa, wax badan baa laga bedelay horyaalka Premier League. Maxaa laga bedelay horyaalka? Qaacidooyin badan baa la keenay, kubado badan baa loo isticmaali doonaa, ilaa iyo 15 kubadood ayaa la diyaariyay. Dhibac waqti in la lumiyo ma la rabo, waqti ma la rabo. Weliba xitaa waxaa leeyahay wax weyn ayay ka markaa bedel ciyaarta bilowgeeda, haddii la daaho kubadda gacanta lagu hayo iyo waxaas dhan waa la diiday. Weliba xitaa casaan baa laga yaabaa in lagu bixiya mararka qaarkii ama jaalayaal. Marka hadda waxaa leeyahay si huban baa waqtiga loo isticmaali doonaa, laguma dari doono keliya de marka gool la dhaliyo 30 second un baa lagu dari doonaa markaas.
Marka baabaa ma jiri doonto markaasi. Marka kubadda cagta wax badan bay ka bedeli doontaa. Marka guddaan barnaamijkeena waa naga inta tan kulmidan barnaamijka midlamida salaam.